بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii lixaad 1445-ka hijriga, waafaqsanna 11-kii bishii koowaad 2024, waxaynu insha Allahu tacaala kelmad kooban oo jawaabo ka odhan doonaa fadwo ku dhisan jahli iyo xamaasad iyo xiqdi iyo cadaawad ku dhisan oo ay soo saareen wadaado isku magacaabay culummo oo markaa yani waxa weye Muqdisho, yani Soomaaliya ka hadlay, iyagoo markaa arrinkooga doonaya inay waxa weeyaan ku socodsiiyaan amba ay silaan uga dhigtaan heshiiska ay dhowaan galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ee ku saabsan heshiiska ixyaaga badda, amba inay badda ka wada faa'iideystaan, oo Somaliland ay u aragtay maslaxadeeda, Itoobiyana maslaxadeeda u aragtay.
Culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. Labo, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saddex, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib uga bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda.
Nimankaasi markaad qof kastoo dhegaystaa wuxuu arkayaa inay marka koowaad fadwadaasi ku dhisan tahay iftiraa. Dad muslimiina in lagu iftiroodana oo lagu been abuurtaana waa min acdami dunuub. Ilaah baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yu'duuna almuuminiina waalmuuminaat biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa ku dhibaya dadka muuminiinta ah, ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ah, biqayri maktasabu, waxay kasbadeen waxaan ahayn ku waxa weeyaan dembi ayna kasban ku eedeynaya ee ku iftiroonaya. Ilahi wuxuu yihi: faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilahi wuxuu kuwaas waxay xambaarteen dulmi weyn bay xambaarteen iyo been abuur weyn buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Dowladda Somaliland waa dowlad islaama, shacabka reer Somaliland waa shacab islaama, waa shacab kala garanaya iyo dowlad kala garanaysa maxaa u bannaan ee gaal markaa ay la yeelan karaan, xiriir nooceeya ayaa u bannaan ee gaalo la yeelan karaan iyo kii aanu markaasi u bannaanayn. Waa dad kala garanaya, waa dad kala garanaya, waa dad muslimiin oo garanaya inay u bannaan tahay inay la mucaamalaan oy mucaamalo markaa tijaariya la galaan, ganacsi la galaan waxa weeye gaalada. Gaalku noocuu doonaba ha noqdo, amba ha noqdo markaa mid silmi iyo heshiis iyo sulxi ka dhexeeya ummadda islaamka dhexdooda, amba ha noqdo xataa mid muxaaribe, mucaamalo tijaariya waa dhex mari kartaa. Waana asal bannaan oo ku bannaan sharciga islaamka, kitaabka iyo sunna Nabi Maxamed sal ly slam iyo ijmac ulumma. Marka dowladdan Somaliland heshiis aanan Ilaahay banaynin Lama gelayaan dowlad kale. Heshiiskani waa heshiis ku saabsan ganacsi iyo tijaaro salka ku haya. In gaalo lala markaa lala yeesho tijaaro iyo ganacsi lala yeesho markaa, amba ganacsigaasa ku saabsanaado ixyaa, khaasatan weliba ixyaa ardi, dhulka in laga faa'iidaysto, waxa weye waa shay bannaan weeye. Waxaa u daliila xadiiska Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo ee Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu Cabdillahi bni Cumar yidhi: acdaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama Khaybara alyahuuda an yacmaluuha wayasracuuha walahum shatru maa yakhruju minha, rawaahu Lbukhaariy. Wuxuu Cabdillahi bni Cumar yidhi Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu kula heshiiyey yahuuddii Khaybar an yacmaluu wayasracuu, inay ka shaqeeyaan oy beeraan beerihii markaa, walahum shatru, inayna yeeshaan markaa qayb yeeshaan, maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya. Yacni xadiiskan waxa uu nascad ku yahay in dowladda islaamka, dowladda markaa dowladda islaamku, dowladda muslimkaa amba ha noqoto Somaliland amba keyrkeedi, inay kula geli karto iyo gaalo inay dhul ka faa'iidaystaan oo wixii ka soo baxana marka ay ku heshiiyaan. Idan sidaa awgeed ma aha arrin maanta madmadow iyo mugdi la gelin karo. Waxa weeye heshiiskani waa heshiis kiro laga wada faa'iidaysanayo, ummaddanna markaa maslaxadeeda markaa ku jirto, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid maxaanku idhaahdaye siyaasiya ayaa ku jira. Imaamu Bukhaari waxa uu baabaystay xadiiskan, yani waxa weye wuxuu baabaystay raximah llahu taala raxmatan waasica, kitaabkii saxiixa wuxuu baabaystay mushaarakatu dimiy walmushrikiina fi siraaca, inay bannaan tahay kadimiga iyo mushrikiinta kaleba in lala galo heshiis musaaraca ku saabsan oo dhul nooleyntii ku saabsan. Kadalika nabigeeni subana nabiyu raxma nabiyulhudaa, xadiisul Caaisha ay warinayso, waxay tidhi: maata rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi, tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wadircuhu marhuunun cinda alyahuudiy bihalaathiina saacan min shaciir. Waxay tihi Nebi Maxamed wuxuu dhintay sala allahu calayh wasalam isagoo diriciisii dagaalku uu raanan yahay oo nin yahuudiyo rahmadu uga haysto 30 saac oo heeda amba qamadiya. Marka adilada markaasi markaynu kitaab iyo sunna markaynu eegno, alaslu fi lmucaamalaat almaaliya bayna almuslimiina walkufaari waa jawaas. Waxa weeye mucaamala in lala yeesho waxa weye asalkeedu waa jawaas weeye. Nimankaasi waxay yidhaahdeen halkay ka odhan lahaayeen ee masalada ka hadlaayeen in bal dhul muslimiintu leeyihiin ixyaagiisa iyo nooleyntiisa gaalo lala geli kara iyo inaan lala geli karin, intay ka boodeenba waxay yidhahdeen dhul in la iibiyo. Waxay ku bilaabeen dhul islaamle in la iibiyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen in dhul islaamle in la hibeeyo. Yani iftiraa'aad iyo kadib iyo been cad ayay horta wax ku bineeyeen. Dee maa buniya cala albaadili fahuwa baadilun, wixii maad baadil lagu bineeyana waa baadil weeye. Marka horeba baadil bay wax ku bineeyeen, waxay soo saareenna waxa weye baadil buu noqday. Marka kamay hadal ma bannaantay mise ma bannaana, waxay ka hadleen dhul in la iibiyo. Somaliland dhul ma iibin, dhulna ma hibeynin. Waa talabaade, waxau leenahay dhul islaam haddaad ka hadlaysaan, dee muslimiin baan noo, muslimiinta dhulka laabaanu nahay, ma nihin dad ku martiya Somaliland. Reer Somaliland waa dad islaama, waana dadka dhulkan lahaa, maaha dad lagu harowsan karo magac islaam. Muslimiin weeyaan, iyagii waa muslimiina, dhulkanna iyagaa leh oo waa dhal islaam, iyagiina waa muslimiin. Waa talabaadee, waxa weeyaan lagu harowsan maayo, maha dad lagu harowsan karo amba lagu jabsan karo magaca qoomiyad Soomaaliyeed oo ay ku celcelinayeen, waayo annagii baa Ilaahay qoomiyadda Soomaaliyeed naga dhigay.
Annagu ma Canfar baanu noqonay mise waxaan noqonay, yani waxa weeye, Maraykan baanu noqonay? Waxa weeye reer Somaliland waa dad qoomiyadda Soomaali ka soo jeedo ka mida wey. Markaa waxay ku dhul Soomaaliyeed ay ku celcelinayaan iyo dadka markaa caamadaa ku harowsanayaan, waxaan leenahay war annagiiba Ilaahay Soomaaliya naga dhigay. Marka waxa weeye taasi mid lanagu harowsan karo maaha. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen madaxweynaha muslimka, iyagoo ujeeda madaxweynahooga markaa waxa uu yani waxa weeye xaquu leeyahay, tasarufkiisu wuxuu ku xidhan bay yidhahdeen imaamka qofka muslimiinta madaxweyne u noqdo. Waxay yidhahdeen tasarufkiisu wuxuu ku xidhan yahay maslaxatu raciya, maslaxada ummadda amba shacabka. Idan waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, Xamar madaxweynaha Xamar madaxweynaha ka ahi madaxweyne uma aha. Idinka wixii maslaxa idin ah inay idinka waxa weeyaan idinka taliyaan weeyi, idina wixii maslaxa idin ah aad kala talisaan. Dalkan wuxuu leeyahay madax u talisa, maslaxadooda markaa ka talinaysa ayuu leeyahay. Maxaa markaa madaxweynahoogana madaxweyne ka dhigay, madaxweynaha Somaliland madaxweynenimo u diiday? Bal waxaan leenahay bal daliilka kiinana madaxweyne ka dhigay maslaxadda ummadda eegi karaa, madaxweynaha Somaliland madaxweynenimo u diiday maslaxadda ummaddan eegi karaa, adeer ba loo sheega. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaan leenahay madaxdayada ayaa noo qaabilsan arrimaha markaa maslaxada shacabkan Somaliland. Wixii maslaxee wanaag iyo adduunyo, maslaxa adduunyo wanaagsan ama maslaxa diineedana waan ku garab taagannahay. Wixii maslaxa adduunye sharciga rabbi aan khilaafsanayna shacabkani ummadani way ku garab taaganta. Marka waxaan leenahay warniyo maslaxadiina ka taliyo, maslaxadda Somaliland idinku kama talin kartaan. Waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaali markaa qoomiyadda Soomaaliyeed ka tirsan ee ka midkaa meel kastay joogaanba, waxaan leenahay waa nimankaa culimo isku sheegaya. Asalka horta culimo maaha, taytalka culimo waa niman iska qaato isi siiyey, maaha niman darajo culimo gaadhay oo waxa weeye iyaga marjic oo marjic u noqon kara dhawaasiisha ummadda inay ka fadwoodaan maaha. Waa nimankaad garanaysaan, waa hogaamiye kooxeedadii iyo horjoogayaashii kooxaha iyo axsaabta weeye iyo xarakaadka ee idin geliyey, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho geliyey dagaal ayna awood u haynin. Waa nimanka idin yidhi ee idiin fadwooday waxaanu ku tukanaynaa Jimcaha Adiis, ee riyada idinku dagaalgeliyey, ee kabacdina ay ka dhalatay in gaalkii uu markaasi Xamar ka dhex foorfooriyo. Marka waxaynu leenahay hogaamiye markaa horjoogayaasha kooxaha axsaabta markaa aan heer culimo gaadhin, magac culumayeed intay idiin qaataan, shaar culimo idiin huwadaan, yayna mar kale idin gelinin mahlag, yani waxa weeye halaag yayna idin gelinin iyo aydaan awoodu haynin. Waxaanu leenahay yayna idinka faa'iidaysan oo talbiisaadkooga iska ilaaliya. Talbiisaadkooga yani waxa weeye inay xaq iyo baadil iskuga laaqaan iska ilaaliya. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo idinku khaldaan cadaawadda waxa weye udhaxaysa bayna almuuminiina waalkaafiriin. Cadaawadda udhaxaysa muuminiinta iyo kaafiriintu waa caqiida raasikha macluuma, waa arrin caqiide ah oo raasikha quluubta dadka muuminiinta yani waxa weeye degan oo Ilaahay dhigay oo la garanayo oo kitaabka Ilaah sunna Nabi Maxamed sal ll slam ay tuseen iyo ijmaaca ummaddu markaa uu daliil u yahay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo meesha taalla wixii maslaxa ee mucaamala Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baneeyey, gaalada aynu isnecebnahay iyo cadaawadda aynu isku hayno inagiyo gaalo waa laba kala duwan Oon shaqo isku lahayn. Allah subxaana wa tacaala cadaawadda muuminiinta iyo kaafiriinta ka dhexaysiiyey ayaa baneeyey in mucaamalo lala yeesho. Sidaa awgeed baad arkaysaa laftoodu Somaliland bay diidan yihiin inay heshiis gasho oo caalamka ay la macaamusho, ee waxay ku leeyihin annaga halana soo maro. Laftoodu ma laha, ma banaana kaaga daranay. Hadday leeyihiin maba banaana gaal heshiis in lala galaa, maxay ku yeeli lahayd? Waxay ku leeyihin annaga halana soo maro. War annaba idma lihiin, annagana soo maree, goormaad xaq noogu yeelataan inaad tidhaahdaan na soo mara? Laba dowladood 30 sano waa jaaraynu nahay. 30-kaa sanaba Somaliland iyo shacabkeegu waxay baryayaan oy leeyihiin waar ha noqono laba walaalo oo jaara oo is ixtiraamo oo iskaraameeya. Somaliland shacabkeega iyo dowladdeeduba waxay diyaar u yihiin inay walaalahooga Soomaaliyeed kula noolaadaan ixtiraam, is-ixtiraam iyo isqadarin. Aba ha noqoto dowladda Soomaaliya, aba ha noqoto walaalahooga markaa kililka Etoobiya, aba ha noqoto walaalahooga Soomaaliyeed ee markaa Jabuuti, dhammaantood walaaltinimo hayaan. Keliya waxay leeyihiin war dowladnimada Ilaahay noo dhisay ee Ilaahay noo taagay ee 30-ka sano Ilaahay subxaana wa tacaala noo jirtay, Ilaahay noo jirsiiyey ee Ilaahay noo wax noogu kaalmeeyey, war noo daaya. Intaasa looga taaglayo. Idan waxaan leenahay war cilmi iyo caqli ku shaqeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Gaar ahaan waxaan leeyahay waadada Soomaaliya jooga, war ummadiina aada la joogtaan diinta bara, tawxiidka bara, sunnada faafiya, oo ummadda marba waxa weeye ummadda ka daaya halaaga iyo markaa dagaalada aada oogeysaan ayna taagta u haynin. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed dagaalkii markaa waktigii maxaakimta ay qaadeen nimankana yidhahdeen Xamar baan waxaan ku tukanaynaa, Adiis baan ku tukanaynaa. Nimankii fadwoonayey ee kacaa idin lahaa, ee kacaa galaayda idin lahaa, nimankii hogaaminayey, gaar ahaan waxaan ka soo qaadanay laba tusaale. Gaar ahaan ninkii hogaaminayay dagaalka Xasan Daaraweys ayaa waxaa wareysatay BBC, wariye BBC wareystay. Markuu gaal ay ka caayidahayey waxa uu ku yidhi warniyahow, ummad baa dagaal gelinaysa, dowladaad ka horgeynaysa, dowlado ayaad ka horgeynaysa, diyaaradaha lagula diriri doonaaye ummaddan ma haysaa buu yidhaa dagaal gelinayso, diyaaradaha lagula diriri doono lid hub lid diyaaradeed kaga difaacdo. Uu ka baxay mawduucii, uu ka xaydaysto, uu ka beedho waa caadadoodii. Isla markiiba caadadoodii buu isticmaala. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ka weyn. Wuxuu ku yidhi wariyihii adeer, Ilaahay inuu ka weyn yahay gaalo oo dhan iyo ka awood badan laskuma hayee, adeer ummaddan hub aad ku difaacda ma haysaa? Uu ku celiyey wariyihii, wuxuu yidhi Ilaah baa ka weyn. Saddex jeer markuu ku celiyey wariyihii ayuu wariyihii iska daayay. Markaa uu arkay dee inuu mawduuci ka baxay oo arrinkiisu noqday, yani waxay Soomaalidu tiraa doqon qadar Ilaahay taqaana lagama gar helo. Waxa weeye kabacdi maxaa dhacay? In ummaddii dagaal saa ku geliyeen. Dabadeedna waxaa dhacday markii markaa Xamar lasla soo galee laga saaray, la eryaday, kaymaha galeen, maalmihii markaa Shariifka lala'aa ayaa markaa Jasiira telefoon ku heshay Xasan Daaraweys. Su-aal bay weydiisay, waxay ku tiri waar Shariif goormaa idinku dambeeyey? Saaxiibkaa Shariif goormaa iskugu dambeysay? Wuxuu yidhi intaasoo diyaaradood markay hal mar lagu wada dhufteen baa iskuga dambeysay buu yidhi. U fiirsada. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa wadaadadan laftooda hadda fadwoonaya, qaar ka hadlay markii dagaal ay lalahaa, laba ninoo ka hadlay Garowe, yani waxa weeye Puntland ka hadlay, oo waxaan filayaa mid inuu ahaa nimankii ay Shabaabtu ku dileen baan filayaa inuu ahaa, ayaa wuxuu aad bay u xamaasaysnaa Soomaaliya kacaay, iska celiyaay, kacaay. Kabacdi markii markaa iyadii markii la eryaday ee kaymaha ay galeen ayay muxaadaro dib u galeen labadii nin. Waxay yidhaahdeen waxaanu ogaanay inaanu riyoonayno, riyo waxaygu iska ahaa.
Waxay dhaheen maalintaan doonayna inaanu dagaal la galno, gaar ahaan dowladda aanu jaarkana Etoobiya bay yidhahdeen, waa inaan awood yeelana bay yidhahdeen, iskaga celina Maraykanka bay yidhahdeen. Oo maalintaasay tooseen oo baraarugeen oo yidhaahdeen arrinku meesha Etoobiya keliya maahee, ilaan gaal waa mid. Waxaan leenahay markaa gaal meel kastu joogo gaaladu waa mid weeye. Maalintaasay tooseen oy baraarugeen. Idan markaa haddaba waxa weeye nimankii maalintaasaa idiin galay maantana idiin fadwoodaan waa ceeb weeye, ceeb bay idinku tahay. Marka waxaan leenahay aada iyo aad nimankaasi ha looga digtoonaado oo aada iyo aad xamaasadooda iyo riyadooda aada iyo aad ha looga digtoonaado, aada iyo aad ummaddu ha iska ilaaliso. Oo iyayna waxa weeye ummadda muslimiinta marba halaaga ay u horseedayaan ay doonayaan inay markaa ku gabadaan, aada iyo aad ha la iska ilaaliyo, aada iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaan markaa leeyahay markaa ummaddan reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Somaliland leeyahay, dalkan idinkaa Ilaahay subxaana wataala gacantiina geliyey. Markaa madax iyo shacabba isku dubnaada. Waxa weeyaan madaxdiinana ha tuhmina, madaxdiin waa madax islaama, markaa waa madax ka markaasi garanaysa maxaa u bannaan iyo maxaan u bannaanayn. Markaa tuhun inaan laydinku suurayn inay niman yihiin idin iibsanaya ama dalkiina iibsanaya ama gaalo isku duleynaya. Madaxa Somaliland waxay si cad u leeyihiin gaalo meel kastay joogtaa joogto, waxaan kala ganacsanna un, si cad bay u leeyihiin. Maaha dad isduleynaya, maaha dad diintooda markaa ihaaneynaya, maaha dad dalkooga markaa maanta dalkooga la fudud yahay, maaha hal taako oo dalkooga ah niman cid kale ogol maaha. Marka waxa weeye ayaan laydin gelinin oo laydin bahaligelinin madaxdiina. Waxaan leenahay wixii macruuf iyo wanaaga ee idinku jirto markaa maslaxa adduunyo iyo maslaxa diineedba ku taageera. Dad isku duuban ha noqono, innaga yaan la iska keen horkeenin. Waxa weeyaan taasaa nafteyda nafiina u dardaarayaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland ictiraaf inay hesho waxa ugu jirta maslaxo ayaa ugu jirta. Markaa waddo kastoo mashruuc oo sharcigana way u maraysaa, oo sharciga Ilahay khilaafsanayna way u maraysaa. Marka waxaan leenahay dalkeena iyo diinteennaba waynu ilaashanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ku weydiisana biasmaa'il xusn sifaati alculaa inuu madaxda inoo islaaxiyo, towfiiqda waafajiyo, wixii maslaxa adduuneed iyo markaasi maslaxa diineed inoogu jirta Ilaahay waafajiyo, innagana markaa inaga dhigo kuwii wanaagga ku taageera. Ilaahay subxaana wa tacaala kaydka iyo shirqoolada laynoo shirqoolayo gaal iyo mid markaasi ama mid magac islaam sheeganayaba ha noqota Allah inaga hayo. Isku duubni baa loo baahan yahay. Taasaa nafteyda naftiina ku boorinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii diintoodii dalkooga ilaashaday. Ilaahay subxaana wa tawfiiqda markaa ina waafajiyo, wuxuu jecel Ilahay raallika Allah ina waafajiyo, shacab iyo madax baa Allah ina islaaxiyo. Wbaaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.